Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Kooxda argagixisada ahayd waxay wajahaysaa culays xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya, ciidanka deegaanka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab laga qaarijinayo horjoogayaasha iyo sidoo kale dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab ka tirsan. Qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe shalay ilaa iyo maanta waxaa ka dhacaya dagaalo culus oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ay qaadayeen ciidanka deegaanka ee ku sugan gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dagaal maanta halkaasi ka dhacay deegaanka Daarunicma, wararkii ugu dambeeyey jab culus oo kooxda halkaasi lagu gaarsiiyey, muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kale leh gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus oo dhex maray ciidan deegaan iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Daarunicma oo ka tirsan gobolkaasi, waxayna wararku intaas ay ku darayaan in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi ku sugneed ay isku dayeen inay xiraan ceelka biyaha dadka shacabka ay halkaasi ka cabayeen, sidoo kalena ay halkaasi ka raacdeeyeen dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo digniin siiyey in aysan biyahaasi cabin. Xogtaasi oo ay ka war heleen ciidanka deegaanka ayaa weerar culus ku qaaday kooxdii halkaasi ku sugneed, waxaana dagaal culus ku qaaday ciidanka deegaanka oo halkaasi ka baxay. Ciidanka deegaanka waxa ay ka dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oona u dhow deegaankaasi oo lagu magacaabo Cadaanlixey. Wararkan waxay sheegayaan in gudaha ay u galeen deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi laga saaray kooxda halkaasi ku sugneed, iyadoona dagaalyahano ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu laayay halkaasi. Sidoo kale shalay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaal culus oo ay qaadeen ciidanka deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab waayadii dambe jab culus ayay wajahaysaa, culays xoogan ayaana la saaray. Qaybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay baahinaysay, qaar ka midana ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan ay baahinayeen, islamarkaana ay duubayeen diyaaradaha daroonka loo yaqaano ay leeyihiin macawisleyda beesha Xawaadle, kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dhaawacyadooda halkaasi ka guranaya. Sida aad ka deehan karto muuqaalkaani, waa koox argagixisada Al-Shabaab oo jab culus lagu gaarsiiyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa ay la baxsanayaan dhaawacyadooda iyo meedadkooda. Waxaa duubeysa waa daroon ay leeyihiin ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay duqeymo culus ay la dhaceyso koox argagixisada Al-Shabaab oo shir ku lahaa qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, guri halkaasi ku yiilane ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga oo iskaashanaya. Sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan gaadiid ay lahayd kooxda argagixisada Al-Shabaab islamarkaana ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa la duqeeyey si lagu baahiyey telefishinka qaranka. Sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay wajahaysaa culeys dhexdooda ah, waxaana lasoo wariyey in iyada dhexdooda ay isdaajuusayaan, islamarkaana midba midka kale uu tilmaamayo ama uu sheegayo halka uu ku sugan yahay. Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanka Guulane waxaa lagu qaarijiyey horjoogayaal halkaasi ku sugnaa, islamarkaana shacabka qaati bilaahi ay ka taagnaayeen, waxaana halkaasi ku qaarijiyey ciidan deegaan ah oo weerar gaadmaha ku qaaday, islamarkaana iyaga iyo dagaalyahanadii la socdaba halkaasi lagu qaarijiyey. Cali Xabad ayaa qeyb ka ahaa horjoogayaasha halkaasi lagu qaarijiyey. Sidoo kale horjoogo kale oo magaciisa Xooshow lagu magacaabo ayaa isagana halkaasi lagu qaarijiyey deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay bilaabeen guluf ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxa uuna ka bilowday gobolkaasi. Waxaan maqli jiray dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe haddii rukub la dhihi lahaa Al-Shabaab cashir ayaa loo dhigi lahaa, balse ciidanka deegaanka haatan waxa ay si toos ah faraha ula galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna jab culus gaarsiiyeen kooxda ku sugnayd qeybo ka mid ah gobolkaasi. Ciidanka dowladda iyaguna dhankooda waxay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen qaybo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay Masaajid Cali Guduud ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Maalmaha soo socda ama saacadaha inoo soo aadan waxaa la rajeynayaa in kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, laga saaro kooxda, islamarkaana gebi ahaanba gobolkaasi ay duulaanka ku soo qaaday laga soo afjaro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu culeyskiisu ugu xooganaa uu saaray dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab dib u doorashadiisa, waxaana lagu ammaanay in deegaano dhowr ah kooxda argagixisada Al-Shabaab 15 sano ay maamulayeen uu ka saaray madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu doonayaa inuu dalka ku hogaamiyo waddo doorasho qof iyo coda, halka mucaaradka ay diyaar u yihiin in lagu laabto teenadii Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaartay in uusan marnabo ka laabanaynin wax ka beddelkii dastuurka, sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in aana dib loogu laaba doonin teendhadii Xalane, islamarkaana uu doonayo dalku in madaxweynaha ay soo doortaan shacabka, halka dastuurkii hore uu qorayey in baarlamaanku ay soo doortaan madaxweynaha dalka. Mucaaradku waxa ay doonayaan in madaxweynaha uu soo doorto baarlamaanka, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qanacsan yahay in shacabka loo daayo qofkii ay rabaanna ay madaxweyne ka dhigtaan si biri ay ula xisaabtamaan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanideen.